Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Caawa warar xasaasi ah oo aad xasaasi u ah ayaa waxay ka soo baxayaan arrimihii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo heshiis hordhaca gaaray. Waxaa la sheegayaa dhanka Trump inuu baasha saxiixay, qodobadii Iiraan ee soo bandhigtana Trump uu aqbalay. Sidoo kale ciwaan ka xanaajin doono ninka la yidhahda Netanyahu oo ay qortay jariirad caanka ah New York Times, ciwaankaas oo ah "Netanyahu wuxuu ahaan jiray pilot". Macnaha waxay ka hadlayaan markii la imaado arrimaha Bariga Dhexe, asaga iyo Trump ayaa lagala tashan jiray, soo maha? Tusaale ahaan Carabta markay dagaal iyo arrimaha Bariga Dhexe waxay wici jireen Netanyahu iyo Trump baa la wici jiray. Netanyahu guuldarro weyn oo kasoo gaartay arrinka Iiraan awgeed wuxuu noqday rakaabuu noqday, qaybta dambuu fadhiya. Ciwaankaas ila fiiriya, cajiib. Waayahay, maxaa dhex maray caawa taleefonkii u muuqday dabaaldega iyo isku hambalyeenta dhex maray Trump iyo madaxdii Carabta? Cajiib. Sidoo kale taleefonkii ugu dambeeyey galabta daqiiqado ka hor Trump uu u diray Netanyahu iyo xanaaqa Netanyahu ka soo yeeray waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka heshiis hordhac ah ayaa waxaa wada gaaray Maraykanka iyo Iiraan caawa. Baasha waxay leedahay xiise gaar ah. Ninka la yidhahdo Trump iska dabameereysi aad u badan iyo handadaad iyo wuxuu soo qoraba iyo wuxuu booteeyaba, ugu dambeyn xaqiiqdu soo dhex fadhiistay, xaqiiqdaas oo ah Iiraan meelna uma socoto, madaxdeeda maalin maalin ka dambeeyo waa issii hubeynayaan, marinka Hormuus maalinba maalin ka dambeyso waxaa sii dhuuqsanayo amnigeeda iyo howsheeda ciddan Iiraan ah. Iiraan diblomaasi ahaan way guulaysanaysaa, Khaliijkii dhuuntay ka qabatay oo waxay doonta ayay ka samaysan kartaa, droneskeedii habeen habeenba habeenka ka dambeeyo waad sii badsanaysaa. Adiga marka wixii uu Trump arkay, uu fiiriyey iyo culeys fara badan oo dhanka Maraykanka, gudaha Maraykanka ka qabsaday Donald Trump, waxaa ka hadlaynaa maciishadii hawada gashay, shidaalka, qudradda, wixii oo dhan, iyo xilligii doorashada oo la gaaray, culeys fara badan oo Donald Trump uga yimid dhanka xisbigiisa, asaga xisbigiisa Republicanka ama Jumhuuriyiinta, oo yiri: "Trumpow, haddaa guul dareysano, dhiiqa aa galno, adigaana gelisay, waana dagaalkan meelna aa u soconin. Iiraan sooma ah?" Dadkiisaa ku dhahaya, Donald Trump xisbigiisa wuxuu ku leeyahay: "Iiraan sooma ah, military ahaan ma uga guuleysan kartaa?" Trump su'aala ku weydiinaa: "Iiraan military ahaan ma ku burburin kartaa, ha ama maya?" Jawaabta waa maya. Cunaqabateen iyo waxna waxba uga qaadi weysa 40 ilaa 50 sane sii maraysa, soo maha? War ciddaan waxooda u aqbal, iskala heshii. Halkaa markay marayso waxaa soo ooyey caawa ilinta ka dhammaatay qosolka ilgeys. Caawa waxay ilinta ka dhammaatay dagaal oogayaasha gudaha Maraykanka ku nool. Waa ayo dagaal oogayaasha dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka aan joogin? Maraykanka waxaa ka jiro kuwo dagaal oogayaal ah oo Trump saaxiib la ah, dagaal oogayaal dagaal un in Carab la weeraro, weliba gaar ahaan Iiraan, iyo in la burburiyo kuwo jeclaa jiro. Waxaa ka mid ah ninka odayga hadda idin hor yaallo, Lindsey Graham loo yaqaana. Waa nin caan caan dhale ah oo ka mid ah Congresska Maraykanka. Iiraan waa ninkii yiri nuclear lagu dhufto. Sidoo kale nin asagana telefishinka soo fadhiisto, caan oo podcaster milyanaad qof ay ku xiran yihiin, ninka odaygaa ujeedaan, Mark Levin allah. Labadaa nin caawa Twitterkooda gala, ilintaa ka daadanayso. Waxay ka xanaaqsan yihiin Donald Trump oo gacmihii kor taagay oo aqbalay shuruudihii Iiraan. Shuruudaha uu aqbalay Trump oo berri waa la saxiixa ama caawa la saxiixa la leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in Iiraan aan laga fujin karin marinka Hormuus loo daayo, in madaxdeeda aan mar dambe la taaban karin, asaasiino iyo hebelo hebelo iyo loo daayo, Ayatollah Khamenei wiilkiisa faraha looga qaado, laga raaligeliyo, in laga qaado cunaqabateynta, in loo soo daayo lacagtii ka xanibneed ee bangiyada Maraykanka uu ku xanibay ee cunaqabateynta uu saaray, iyo sidoo kale in mustaqbalka dhow wadahadal nabadeed laga galo arrimaha hubka nuclearka ee Iiraan, iyo sidoo kale in faraha laga qaado, aan la weerarin, aan lala dagaalamin Xisbullah iyo Xuuti. Cajiib! Haddaa ku dhaho ka waran Trump intaasu aqbalay, saasay leeyihiin saxaafadda. Weli saxiixii rasmiga ah ma dhicin, caawa ayaa dabaaldeg iyo waxaas u dhacaya. Adiga almuhim, markii intaas ay dhacday, Trump telefonku qabtay, ciddaanuu wacay khamiis dheerayaasha. Wuxuu yidhi: "Aniga intaasa Iiraan kula heshiiyey, walaalayaal, dagaalkan waa ku caajisay, waa ku daalay, iska dabameereysigan, Maraykankana culeys fara badan iga furmay. Bisha Novemberna ma foga, doorashadii Maraykanka iyo abaabulkeeda jaaba bilaabatay." Wuxuu leeyahay marka Trump: "Aniga indhaha kasoo jeedinaya dhulkaas, Iiraan heshiisaa la gelaya, Carabay qaata." Carab waxay wada dhaheen haye. Kadib Trump wuxuu taleefon u diray ninka la yidhaahdo Netanyahu. Netanyahuga saaka la caayay ama galabta New York Times ee tiri pilot ahaan jiray, sa steeringa hayay, hadda maanta waa shicib gadaaloo fadhiyaa, tabartii Meeshii uu fadhin jiray iyo ninkii la dhihi jiray waa laandheere, waa nin culus Bariga Dhexe, Iiraana kala wareegtay dalaq. Waaya, Netanyahu, Trump baa Netanyahu wacay. Trump markuu Netanyahu wacay, wuxuu yidhi: "Heshiisaa gaari, inaad kaala tashtana kuuma soo wicine, waxaa kuu soo wacay inaan kuu sheego." Ilaa Netanyahu ma ogola asaga heshiis, wuxuu rabaa inuu Maraykan isticmaalo, Maraykan dhaho gal, ku orod, dil. Marka caawa xaajada halkaas ayay maraysaa. Trump iyo Carabtii, xitaa Trump wuxuu wacay ninka hadda Turkiga madaxweynaha ka ah, Erdogan, kii Bakistan, adiga madaxdii Carabta iyo Muslimiinta ayuu ninka odaygaa la dabaaldegay. Wuxuu u sheegay Trump hal qodobo horta u sheegay inta badan madaxdan Carabta ah: marinka Hormuus waa la furaya, anigana ciidankayga waa kala soo baxaa, Iiraanna halkaas way kala baxaysaa doomaheeda halista ah iyo ciidamada militariga, dhulka waa la furayaa, Iiraan ayaa iska sii maamuleyso ilaa nabad buuxda dhulkaas laga gaarayo. Cidda meesha laandheeraha ka ah waa Iiraan. Netanyahuna waxaa la yidhi: "Dib u deg, farahana ka qaad cidda la yidhaahdo Xisbullah." Xuutina wakaa caawa shaarabaa saas u xoqonayaan. Cajiib! War caawa sheekada meel fiican ay maraysaa. Donald Trump marka wuxuu leeyahay waqti dhow, macaawuu ka wadaa, ma berisu wuxuu ka wadaa, ma garanayno, saxiix ayaa lagu duugi doonaa heshiiskan rasmiga ah ee la wada gaaray, oo Iiraan ee u muuqato in si toos ay u noqotay awood ka mid ah awoodaha dunida, oo maanta wixii ka dambeeyo Maraykan iyo Ruush iyo Shiine markii lasoo sheegaba, waddanka kale ee la sheegi doono uu yahay Iiraan, kadibna Hindiya, kadibna jaawajaawadii kale Yurub, Yurubleyda ah, Yurubta iyo waxaas aa ka hadlaynaa. Waaya, sheekada marka Soomaaliyay nood ka qaata meeshaan. Iiraan waa la jucin waayey, way adkaysatay, way dagaalantay, caawa gadac gadacay u jiifanaysaa, guul buuxday ka gaartay sheekadan.